Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa casho aan inaba caadi ahayn, isku dhayla tiran, maasha Allah. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Waa ceesh shawaarma aan inaba caadi ahayn, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Videoduudan qanciyo, like-ta noo saara si asxaab badan u gaarto. Waana mahadsantihiin. Waa ujeedaan, maasha Allah, kor iyo hoos dahabi, casho fuul ee waaye dhammaystiran. Insha Allah ila socda ilaa dhammaadka, like-tana noo saara insha Allah, dhiirigelin ayay noo tahay. Ka faa'iidaysi wacan. Cunto yaroo simple ah, qurux badan, waqti badan kaa cunayn insha Allah. Uga faa'iiday familkaaga, caruurtaada iyo nafsadaada. Ila socda ilaa dhammaadka, waad ka heli doontaan. Baaquli ayaa inta soo dhigtay, waxaan kusoo shubay waa digaag nuskiilo ah, midka oo bonelesska ah, waa toon aan soo tumay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa chicken masala, qaadada afka yar waaye oo buuxdo, xawaaji yaraan kusoo daadiyey. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa beef masala, basbaas aad u badan uu leeyahay, saas darteeda ugu darayaa. Paprika ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale curry powder, curry powderha uu sii carfinayaa isagane. Ayu xawaaji ayaad ku darsan kartaa, intaa helaya maahan, waxaa heli kartid ayaa ku carfisan kartaa. Toon, sorry, maraq digaag ayaan kusoo daray, waa nus. Cusbo yarna waan kusoo darsaday, saliidna waan kusoo daray. Hadda saliidda waan kusoo yara badiyey, laakiin hadhow gadaal ogama daraayay, keligiis unbaa shiilayaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Hadda saas markaa isku dhexgelisid, dabool ayaad dhab ku siinaysaa adiga ilaa 10 daqiiqo. Gees ayaa iska dhigaysaa, howlihii kale ayaad iskasii qabanaysaa. Intaas carafta dhexda ayay ka galaysaa, waa carfayaa. Digsi ama birtaas ayaan dabka soo saartay, karayga. Waxaan kusoo shubaa saliid. Waxaan rabaa kuwii hore inaan jibsi yar diyaariyo. Jibsiga waa arki doontiin hadhow waxaan ku sameynayo. Adiga ilaa shan xabo baradha ayaan soo jarjaray, ayaan kowda hore karinaynaa oo jibsi ah. Waa kasaa asxaabteeda, saliidda markay karkartay ayaan kusoo darsaday. Jibsiga qof kastuu garanayaa. Hadda waa ujeediin, ada cabaar kadib wuu karay, waa noo diyaar, waa ka dejinaynaa. Waxaa waaye saliidda mar walba jibsiga saliidiisa ha ahaato mid karkarayso, waana ina iska ilaalisid waaye, sababtoo waa halis. Hadda waxaan soo saartay pan, waxaan rabnaa inaan dubno digaagii. Tan kale birta saliid dhan kuma shubay, sababtoo ah horaan saliid ugu soo daray meeshan. Chickenkan yar waxaan rabnaa inaan khalajino, mid qaleel oo maxaa aheeday hadhowdi aan dhexda ka gelinayno shawaarmaha inuu inoo noqdaa rabnaa. Waa kana asagana kariskiisa dhan waxay qaadanaysaa 8 daqiiqo. Marka waxaa waaye marna dabka u dheereynaya, marna waa u gaabinaya, inuu iga gubto ma doonayo. Marka asxaabteeda, hadda waxaa waaye waqti dheer uu rabaa, waa daboolayaa. Waa kana markaa daboolay, uu biyuu dhalay, kadib biyihii gursaday, saas buu noqday khaleel khaleel, laakiin weli waayaa isgaaray. Adiga 8 daqiiqo ayuu asaga dhan ku karaya insha Allah. Saas ogaada, waa kaasaa, masha Allah tabaaraka Allah. Waa soo diyaariyey asagana. Meeshan waxaan kusoo diyaariyey tortilla iyo burkaana ujeedaan, waa sida fooliyo camal aa loo sameeyaa, fooliyada sambuuska, khafiif waaye asaga dhan. Waxaa waaye waa bur, cusbo iyo biyo qandac ah bis, wax kale maahan. Waa kaasaa. Intan waa chickenkii ama digaagii, kana waa salar aan soo diyaarsaday, kaasna waa suugo yar. Jibsigina waa kana, asagana dhexda ka gelin rabnaa. Suugadana waxaa waaye suugada biisaha camal waaye. Waa yaanyo iyo shiishiid iyo xawaaji iyo cusbo yar, wax saas u badan kama sameynin. Maasha Allah, waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Kaasna waa mayonnaise, qof kastuu garanayaa. Bismillaah. Hadda waxaan sameyneynaa laba laba xabaan iskugu dhejinayaa, sababtuna waxaa waaye waaweyn inaan ka dhigaa rabaa. Hal hal xabaan u sameynaya haddaan dhaho waqtiga dhan iga cunayaa yaa. Waana casho saa hadda ujeedaan. Waxaa waaye adinka maalina idiin soo galay, laakiin habeenaan sameeyey videoga, casho ahaana ahayd. Asxaabteyda, yaanyadii ama sooskii ayaan dhexda kaga jilcinaya, waa mariyey. Haddana waxaa waaye waxaa mari ku daadinaya waa mayonnaise. Mayonnaiseka qofkaan doonayn iska dhaafi karaa, laakiin waxaa waaye yaanyadaas muhiimay ku tahay, way qoyaanay u yeeleysaa, dhadhanna way u yeeleysaa hadhowdii. Laakiin haddaa waxa dhan marinin, qaleel buu kaa noqonayaa, dhadhan ma yeelanayo, ma garateen? Jibsi.
Jibsigana saana laga rabaa inuu noqdo. Waxaa geesaha ayaa uga soo daadinaysaa. Hadda saa ujeediin asaga dhan labada gees dhexdaas waxaan u banayn waxyaabo kale. Salar ayaan soo qaatay, waa kusoo daadiyey isagana. Salarkana maasha Allah caadi ma ahan, caraf dhadhan macaan buu u yeelayaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waa digaagii. Digaaga saa jecesha, hadaarta waa ka buuxinaysaa, hadaarta waa ku yareynaysaa, choice is yours. Marka waa kaasa asxaabteeda, digaaga waa kusoo daadiyey. Haddana waan laaweynaa, bismillaah. Xoogaho waxaa meeshan way ku dhibaysa sababta wuu ballaaran yahay, wuu weyn yahay. Waa inaad tartiib u socotaa, yaa geesaha dhanna waa inaad ka xirtaa hadhow si saliidda uu galin. Wakaa stiil, laakiin dhib ma lahan, hadhowdi waxaa uu isku laabanaya. Marka saas u xiro, waan dhigayaa, saan u dhigu u yaalayaa ilaa kuwa kale aan ka dhameynayo. Waa kuwaasaa hadhowdi waxaa ma kala furmaya, ka baqin. Kan kalena waa kana, halhalna waa u sameysan kartaa haddii oo dad badan tihiin yaa. Marka wakaa haddii aadu saan u sameysata xataa hadhowdi halka xaba dhan qof cunayo malaha, waa kala jarjaraysaa yaa qiyaas. Waa kaasahay jibsiga ayaan kusoo daadiyey. Bacdeen waxaa waaye kooda hore yaanyada, jibsiga, digaaga, salarka, mayoneyska, mustardka, waxaa rabtay ayaa korka uga daadinaysaa. Hadda laakiin aniga intaas ayaan jeclaystay inaan korka uga daadiyo. Mayonees kuma badinin sababtoo ah waxaa waaye dadka isku mid ma ahan, dhadhanka xoogaho ma jecli, laakiin caruurta waxaa waaye way iska jecelyihiin wax kasto. Insha Allah u sameeyaan ku dhihi lahaa. Asxaabey, kooda hore saasaa usoo laabeysaa, geeskaasaa kasoo laabay, qeybta kale kasoo laabeysaa, sidaa adi u taqaani, farsamada u taqaanida u sameysan kartaa. Hadda waa kanaahe, maasha Allah. Kii labaadne sidaan baa ka dhignay quruxda badan, waa geeska baa iska dhigaynaa. Kullina saas ayaan kusoo dhameynayaa insha Allah. Asxaabey, ila socda. Waa fidineysaa, soos ayaad marineysaa, jibsi ayaad ku daadineysaa, digaagii ayaa sidoo kale ku daadineysaa, salarkii ayaa haddana kusoo daadinay, waxyar oo soos ama mayonesa korka uga daadineysaa. Kabacdi waad laabeysaa. Waa kasaa, xoogo wuu ku dhibayaa sababtoo waa laba hal markuu yuu fudud yahay, laakiin aniga waxaa howl fududeys laba xabaan ka dhigay. Yaa cunuga markaa siinaysa dhexda ayaa u kala jabin jaraysaa, kabacdi ayaad siinaysaa. Waa kaasahay asxaabteeda, saliid ayaan kusoo shubay panka, waa soo saartay. Kan labaadna waa soo saaranayaa. Hadda guduudis bisaa noo dhimo, waa guduudineynaa. Waa kaasaa kii labaadne. Kabacdi waxyar kadib waxaa waa saliida korka uga soo daadinaysaa labaduba, korka dhan saliid baa ka marinaysaa. Kabacdi waxaa waaye geeska kale ayaad u guduudinaysaa, qeybta hoose geesaha dhan waa ka guduudinaysaa, adiga waqti yar sii. Waa kaasahay dabkan ku karinayana. Koodii hore waxaa iga dheeraaday, waa hilmaamsanaa, laakiin gadaal ayaan ka gaabiyey. Qeybtan hoose xoogo zaaid bay u guduudanaysaa, laakiin qeybta kore waa ka taxadarayaa, dhexdhexaad baan ka dhigayaa dabka, medium heat ku kari insha Allah. Hadda waa kaasahay asxaabteeda, tartiibtaada hal mar kadib ma jirto, tartiib tartiib waa inaa xeeda koolkoolisaa. Waa ujeedin qeybtaas dabka ayaa iga fakaday, laakiin still ma gubanin. Qeybta kale haddana guduudineynaa insha Allah. Waa kaasaa qeybta kalean guduudineynaa, ila socda asxaabteeda. Guduudiska waqti badan ma kaa qaadanayso, just waxaa waaye sidii aa sabaayad u karin laheyd leh. Insha Allah muhiimadda waxay ahayd inaan idin fahansiiyo waxyaabaha lagu daraayo iyo noocyo badan waa idiin soo geliya insha Allah. Noocan waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontaas darteeda ayaan idinkugu soo gelinin burka anigoo sameynayo, waan soo geliyey yaa muddo laga joogo bil ayuu ku jiraa YouTube-keyga insha Allah. Intii ugu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Intii hore ila joogtayne like-ta leenaga soo dhisa please asxaabteeda. Maalmaha idinma jeedo, wax fiican waa idin soo geliyaa, laakiin ardayda yaa maqan, please soo yaaca, soo yaaca. TikToka ku maqantihiin kolley.
Waa ujeedin qeybtan saa uga guduuday, qeybtii kale hawsheeda ku socoto. Asxaabteeda, labada geesba waad ka guduudinaysaa. Haddii aad rabinna guduud saa-id ah, labada gees kale bis unbaa ka guduudinaysaa. Daaseet waa kasoo dejinaysaa. Ani laakiin wax dhan waa guduudiyey, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waan kasoo dejinayaa asxaabteeda. Waxaa geeska i yaala saxan iyo shukumaan. Waxaa waaye intaad saxanka saartid ha ka tagin, sababtoo ah qaleel buu kaa noqon karaa. Waxaa la rabaa inuu huuro uu jilco, yaa waa inaad saartaa shukumaan. Kani waa qeybtii lamaad. Waxaa waaye isla stepkii hore unbaa sameyneynaa asxaabey, wax cusub ma ahan. Insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay. Waxyaabaha idiin soo gelina wax iska simple ah, yaa waqti badan kaa cuneynin. Insha Allah waxaan filaa inaad ku khasaarin oo ka faa'iideysan doontaan. Yaa maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasahay qeybtii labaadna saas waaye. Haddaa rabtid saanaa uga dejinaysaa geesaha asoo ka cadcad. Dadka qaar aa jecleen wax cadcad, marka ceyriin ma aha, laakiin saa waa lagu cuni karaa. Just waxaa sameynaysaa, waad qancinaysaa, ma garati, familka wax guduudan ugee insha Allah. Saliid yaraad marinay kori hoos, waad ka guduudinaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, labadan ugu dambeysa oo idin tusaayo insha Allah. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan. Please, hadda hadda ay daawanaysa, like-ta ii saar, sababtoo ah haddii aad like-ta bis ii saartid, asxaab badan ayaa arkayaan si ay igu share gareeyaan ayagana intii awoodo. Adinkana waxaa idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan, isaa ii dhiirigalisaan mar walbo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan ayaan kusoo dhameeyey quruxda badan. Yaa maasha Allah, casho fuul ah, uma baahnid wax maqaayad laga soo gaday. Haddaa asaan u samaysatid, dhadhanka waa 100%, yaa 10 over 10. Insha Allah waxaan filaya inaad ka heli doontaan cuntadan quruxda badan. Uga faa'iiday naftaada, caruurtaada iyo xaajigaaga, all family. Salad yaraan gees kusoo diyaarsaday, wax yaroo tomato sauce ayaan baaquliga kusoo shubtay. Geeska waxaa ii yaal mustard. Okay, mustard qof kastuu garanayaa. Cabitaan yaroo fiinta ah dhow. Maasha Allah, waa isku dhamaatay casho yaroo isku dhayla tiran. Insha Allah uga soo tuur familka, like gareeya, sii share gareeya. Inta video on video isku kulmayno, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.